الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ku dhex jirnay qisadii ninka lagu magacaabo Nucaym bin Mascuud. Laakiin Nucaym bin Mascuud fataxa waxa uu u furay linafsihi nafsadiisa yowma maalintii qaswati alaxsaabi, dagaalkii Axzaab, safxatun jadiida, safxad jadiid ah, safxatan jadiidatan fi taariikhi adacwati alislaamiya. Taariikhda dacwada islaamka ayaa waxa uu u furay safxo markaa cusub. Wakhata wuxuu ku jeexay fii haadihi safxa ama uu ku qoray qisatan qiso oo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwa ugu qiimaha badan ka mid ah, taasoo ah makaayid alxuruubi, dagaalada makaayidda iyo dhagarta loogu talagalay ayuu markaa la yimid. Qisatun qisatan waa qiso maa yazaalu uusan ka zuulaynin yarwiiha taariikhu, taariikhdu inay ka wariso, bikathiirin min alinbihaari, wax badan oo xagga dahshiga iyo wareerka ah, bifusuuliha almuxkamati, fusuusheeda xikmada leh, iyo walicjaabi, cajaa'ibnimada, bibatlihaa alariibi allabiibi, batalnimada xagga dikiga ah, waa xagga caqliga iyo xikmada iyo dhugmadee. Walitaqifa saan ugu kuurgalno calaa qisati Nucaym bin Mascuud, laabudda waxaa laga maarmaan laka adiguu ah min arujuuci, noqosho, ila alwaraa'i qaliilan, in aan gadaal wax yar markaa u noqono. Faqubayla qaswati alaxsaabi biqaliilin, dagaalkii Axsaab ka hor wax yar, xabad waxaa kacday daa'ifatun jameeco oo min yahuudi Bani Nudiir, yahuuddii reer Bani Nudiir ah oo fii Yasriba, magaalada Madiina deganayd. Watafiqa waxay guda galeen zucamaa'uhum, madaxdooda, yuxasibuuna alaxsaaba, inay ururinayaan kooxo, lixarbi rasuul, si rasuulka lagula dagaalamo calayhi salaatu wasalaam, waalqadaa'i, iyo in la jiridgooyo, calaa diinihi, diinkiisa la tirtiro. Faqadimuu waxay u soo galeen zucamadii reer Bani Nadiir calaa Qurayshin, Quraysh oo fii Makata, Maka dhexdeeda ay ugu yimideen. Waxarabuuhum, waxayna ku guubaabiyeen oo ay ku kiciyeen calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalankooda, inay muslimiinta la dagaalamaan ayayna markaa ku guubaabiyeen. Wacaahaduuhum, waxay kula ballameen cala alindimaami ilayhim, inay isu tegi doonaan oo ay isku soo dulmi doonaan cinda wusuulihim ila almadiina, mar allaala markay magaalada Madiina soo gaaraan inay ayaguna ku soo biiri doonaan. Wadarabuu waxay samaysteen lidaalika arrintaa mawcidan, ballan oo laa yukhlifuunahu, aysan markaa burinayn ugana baxaynin. Uma intaa ka bacdi tarakuuhum, way ka tageen oo wantalaquu waxay aadeen, waa zucamadii reer Bani Nadiire, ilaa Khadfaana oo fii Najdin, Najd markaa ku sugan. Fa afaaruuhum, waxay ku kiciyeen ayagana didda alislaami wa nabiyihi iyo nebiyihi, islaamka iyo nebigiisa lidka inay ku noqdaan. Wadacuuhum waxay ugu waceen ilaa istisaali, jiridgoyn, addiini aljadiidi, diinta cusub la jiridgooyo, min juduurihi, salka markaa laga gooyo. Wa asaruu ilayhim, waxay xaggooda ka qariyeen bimaa tama baynahum, wixii ay dhammaystirteen oo ay go'aanka ku gaareen ayaga iyo wa bayna Quraysh. Wa caahaduuhum, waxayna la ballameen calaa maa caahaduuha calayhi, wixii ay kuwa kula ballameen dushiisa oo kale. Wa aadanuuhum, waxay ogeysiiyeen bilmawcidi almuttafaqi calayhi, mowcid laysku waafaqsan yahay dushiisa. Qarajat Qurayshun, Quraysh waxay ka soo baxday min Makka biqabdihaa iyo wa qadiidihaa. Waxaa loola jeedaa qabdiga iyo qadiidka waa jamiicihaa, waa iyagoo dhan ayay soo baxeen. Wa khaylihaa wa rijlihaa, lufardooleydooda iyo lugoolooyaashoodaba waxay u soo baxeen dhankii magaalada Madiina biqiyaadati zaciimiha Abi Sufyaan.
Asaga uu hogaaminayo zaciimkooda waa odagoodii Abi Sufyaan bin Xarbin ahaa, muttajihan, ayagoo u soo jihaystay shatra almadiinati, dhinaca Madiina, kamaa sidii kharajad ay u soo baxday oo kale Khadfaan min Najd ay uga soo baxeen, bicuddatihaa wa cadiidihaa, ayagoo cuddadooda iyo tirada markaa qaba, hub fara badanna wata, biqiyaadati Cuyaynata bin Xisnin Alkhadafaani, ayagu uu hogaaminayo ninka la yidhaahda Cuyayna bin Xisni oo reer Khadfaani markaa ahaa. Wa kaana fii taliicati arijaal, ragga horseedka ahaa alkhadfaana, reer Khadfaan waxaa ka mid ahaa batalu qisatinaa, qisadeenan ee tan ah geesiga aan uga hadlayno, kaasoo ah Nuwaym bin Mascuud. Reer Khadfaan oo duulaan nabiga ku soo ah dadka ugu taliicada ah uguna horseedaan ay ka muuqda ayuu ku jiray. Falamaa balaqa arasuula, markii rasuulku uu soo gaaray salawaatuullaahi calayhi naba'u khuruujihim, naba'a iyo warkii soo bixitaankooda, jamaca asxaabahu, asxaabtiisa ayuu nabigu soo ururiyey, washaawarahum, wuu la tashtay, fil amri, amarka ayuu kala tashtay. Faqara qaraaruhum, waxay gaareen ay gooyeen go'aankooda oo ahaa calaa anna yaxfiruu, inay qodaan khandaqan, god, xawla almadiinati, magaalada Madiina geesaheeda laga qodo, liyasudduu canhaa, say uga hortagaan ama ay uga jeediyaan xaggeeda haada azaxfi alkabiiri, ciidankaa weyn, alladii kaasoo laa daaqata lahaa bihi, aysan tabarta u haynin, iyo waliyaqifa alkhandaqu, khandaqu inuu istaago fii wajhi aljeyshi, ciidanka wejigiisa, alkafiifi ee badan, alghaazi ee duulaanka ah. Maa kaada ma sigin aljeyshaani, labadii ciidan, azaaxifaani, kuwaasoo isku ciriirinaya ama ka soo baxay min Maka wanajid, yaqtaribaani, inay u soo dhowaadaan min mashaarifi almadiina, magaalada Madiina amaakinta tushrifka ah ee markaa ay ka soo muuqato xaggeeda, ma sigin inay soo gaaraan labadaa ciidan ee kuwii Maka iyo kuwii Khadfaan ah, xataa intii mada ay tagtay zucamaau yahuudi Bani Nadiir, yahuuddii reer Bani Nadiir zucamadoodii madaxdooda, ilaa zucamaa'i yahuudi Bani Qurayda, yahuuddii reer Bani Qurayda inay u tagaan, alqaatiniina fi lmadiinati, kuwa soo deganaa magaalada Madiina. Wajacaluu, waxay guda galeen, yuxariduunahum, ayaguna inay ku guubaabiyaan, cala adukhuuli, inay soo galaan, fii xarbi annabiyi, nebiga dagaalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wayaxuduunahum calaa mu'aasarati aljeyshayni, waxay kaloo ku guubaabinayeen inay mu'aasareeyaan oo ay taageeraan, gacanna ay siiyaan labadaa ciidan alqaadimiina min Maka, oo ka soo gelaya Maka iyo Wanajid, inay markaa taageeraan. Yuhuudda reer Bani Qurayda magaalada Madiina ayay nebiga kala degan yihiin. Maca daalika waxaa ka dhexeeya heshiis inaan la dagaalamin, cidna gacan la siinin ah. Qaala lahum zucamaa'u Bani Qurayda, reer Bani Qurayda odayaalkoodu waxay dhaheen: laqad dacawtumuunaa, waxaad noogu wacdeen, ilaa maa nuxibu wanabqii, wixii aan jeclayn oo aan dalbaynay oo ah in Maxamed lala dagaalamo. Walaakinakum, laakiinse, taclamuuna, waad ogtihiin, anna baynanaa wa bayna Muxammadin, annaga iyo Muxamed beynkeenna miithaaqan, inuu ballan yaalo, calaa an nusaalimahu, inaan nabadgelino oo inaan laisnabadgeliyo, oo wanawaajicahu liqaa'a, an naciisha fi lmadiinati, aan hagaajino la kulan iyo kulanba oo ah in lagu noolaado magaalada Madiina, aaminiina mutma'iniin, ayadoo aamin la qabo oo la degan yahay. Wa antum tadruuna, idinkuna waad ogtihiin, anna midaada miithaaqinaa, ballanadeenna oo macaw asaga micigiisa ah, midaadka iyo heerka uu gaarsiisan yahay, lam yajif bacdu, inuu yahay mid aan weli wax dhibaataa markaa lahayn. Idinka laftigiina waa ogtihiine, sidee markaa yeelnaa? Wanaxnu nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa, ayay dhaheen yuhuuddii reer Bani Qurayda, ida intasara Muxamedun, Muxamed hadduu ku adkaado, fii haadihi alxarbi, dagaalkan uu ku guulaysto, an yabdisha binaa, inuuna qabto, badshatan, qabasho, jabbaaratan oo adag, Yasta'silanaa, inuu naga jiridgooyo, min almadiinati, magaalada Madiina, isti'saalan, jiridgoyn, jazaa'a qadarinaa bihi, taasoo abaalgud u ah ballanfurka aan asaga markaa ku ballanfurno, taasaan ka cabsanaynaa. Laakina zucamaa'a Bani Nadiir, laakiin reer Bani Nadiir odayaashoodii, madaxdooda, maa zaaluu, kama aysan zuulin, yuqruunahum, inay ku dhagrayaan oo ay ku kedinayaan, binaqdi alcahdi, inay ballanta buriyaan, oo yusayinuuna lahum, ay u qurxinayaan ayaga, alqadra, ballanfur lagu sameeyo, bimuxamedin, Muxamed wax wanaagsan inay tahay. Wayu'akiduuna lahum, waxayna u akidayeen oo ay u xoojinayeen ama ay ku tirtirsiinayeen, bianna daa'irata, musiibadu, sataduuru, inay ku wareegi doonto, calayhi, Maxamed korkiisa, fii haadihi almara, markaan, laa maxaalata, shaki la'aan. Idadaa loo soo aruuray reer markaa soo socota, waxaa soo socdaan nimankii reer Qadfaan ahaa, annagaa ku jirnoo reer Bani Nadiiro ah, idinka ayaa soo gelaya, Maxamed hal ciidan keliya waaye, annagu intaasaan nahay. Markaana waa lagu kala baxaa oo Maxamed ayaa lagu jiridgoyna, hana ka cabsanina in uu musiibo, inuu mataqaana nasri ama guul markaa uu helo. Taasay markaa ayay ku adkeeyeen. Wayashuduuna, inay ku adkaynayaan, casmahum, go'aankooda oo ah biquduumi aljeyshayni alkabiirayni, laba ciidan oo waaweyn inay markaa soo geli doonaan. Famaa labitha, ma daahinba yahuudu Bani Qurayda allaa nawaalahum wanaqaduu cahdahum maca rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yahuuddii reer Bani Nadiira dib ugama dhicin, isla markii way ogolaadeen oo warkii ka yeeleen. Waxay buriyeen ballantii ayaga iyo nebiga u dhexaysay. Wamasaquu, waxay jeexjeexeen, alsaxiifata, warqadii, allatii, taasoo, baynahum wa baynahu, ayaga iyo nebiga u dhexaysay. Wa aclanuu, waxay ogeysiiyeen ama iclaamiyeen, indimaamahum, inay ku biiri doonaan, ila alaxsaabi fii xarbihi, axsaabta iyo ciidanka isbahaystay, ciidanka ma taqaannaa isbahaystay oo u soo socda inay Maxamed la dagaalamaan. Fawaqaca alkhabaru, khabarku wuxuu ugu dhacay, cala almuslimiina, muslimiinta, wuquuca asaaciqa, sida biriqda dhicitaankeeda oo kale. Sababta waxay tahay aad iyo aad ayuu u dhib badanya cadow gudaha ah, cadowga dibadda ayaa fudud oo markaa layska celin karaa. Xaasarad, way xabistay ama way koobtay, juyuush alaxsaabi, axsaabtii issoo bahaysatay, waa ciidankii isbahaysigee ee ciidankoodii, almadiinata, magaalada Madiina ayay koobeen oo xisaar ayay ku sameeyeen. Waqatacad, waxaa go'day, can ahlihaa, magaalada Madiina ehelkeeda, almiira, miiradii ayaa ka go'day, waa dacaamkii iyo walquutu. Washacara rasuulu, rasuulkuna wuxuu dareemay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, annahu waqaca bayna fakka alcaduwi, inuu ku soo dhacay cadowga, cadowga inuu markaa u yimid oo meel kasta uu ka hareereeyey, khatar fara badanna ay markaa ku sugan yihiin. Xaaladda noocaas ah ayuu rasuulkuna dareemay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Fa Qurayshun iyo waqadfaanun mucaskaruuna, waxay ka soo dagaalamayaan qabaalata almuslimiina, qiyaalata almuslimiina min khaariji almadiina, muslimiinta khiyaaladooda ay la soo dagaalamayaan ayagoo magaalada Madiina bannaankooda jooga. Wa Banii Quraydana mutarabbisuuna, waxay u dhakan yihiin ayagana oo ay sugayaan, muta'ahabuuna, ay u diyaar yihiin, khalfa almuslimiina, muslimiinta gadaashooda inay la soo dagaalamaan, fii daaqili almadiina, weliba magaalada Madiina gudaheeda ayadoo markaa ay tahay. Marka mashaakilka adag ayay muslimiintu dareemeen in horay iyo gadaalba laga jiro, axsaab fara badanna ay markaa u timid. Uma, intaa kadib, ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, iyo waaladiina, kuwii, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, maradun, jirada ay ahaatay, akhaduu, waxay guda galeen, yakshifuuna, inay faydayaan can mukhabaati nufuusihim, waxay nafiyaalkooda ku qarsoonaa, oo wayaquuluuna, ay dhahayaan, kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, yacidunaa, mid noo ballan qaadayay, bian Namlika inaan hanan doono kunuusa Kisra wa Qaysar, Qaysar iyo Kisra maalkooda. Wahaa naxnu, anaguna waa kan.